Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad u ah militariga Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo iskaashi oo ay la gashay dowladaha Bakistan iyo Qatar. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinno ku saabsan heshiisyadaasi iyo sidoo kale fursadda waqti xaadirkan ay ka heli karaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 15kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku socday dib u dhis xooggan, waxaana dowlad weliba oo dalka soo marta burburkii kadib isku dayeysay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhan kasta, sidoo kalena ay la wareegaan sugidda amniga guud ee dalka si looga maarmo dhammaanba ciidamada Midowga Afrika ee waqti xaadirkan kaalmeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara golaha wasiirada waxay qalinka ku duugeen heshiis iskaashi oo lala galay dowladda Bakistan oo ka mid a dowladaha ugu awoodda badan ee waqti xaadirkan caalamka ka jira, sidoo kalena ku hubaysan hubka nukliyeerka. Heshiiskan iskaashi ee u dhexeeya dowladaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Bakistan ayaa wuxuu quseeyaa si gaara dhinaca difaaca, waxaana heshiiskan haddii la hirgeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ay jaanis u heli doonaan in ay tababaro kala duwan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaataan gudaha dalka Bakistan, sidoo kalena ay helaan hubkii ugu dambeeyey iyo diyaaradaha ay farsamayso dowladda Bakistan. Bakistan waqti xaadirkan waxay ka mid tahay dowladaha ugu waaweyn ee dhanka Islaamka, waxayna ku hubaysan tahay hubka nukliyeerka. Sidoo kalena dhowaan bandhig caalami ayay ka muujisay dhanka fagaarayaasha dagaalka kadib dagaal kooban oo ay la gashay dowladda Hindiya. Ciidamada Bakistan ayaa muujiyey wacdaro xooggan, iyagoo dhulka soo dhigay mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee waqti xaadirkan caalamka laga isticmaalo, kuwaasi oo ah diyaaradaha Rafael ee ay soo saarto dowladda Faransiiska. Sidoo kale dagaalkaasi waxa uu muujiyey in Bakistaaniyiintu ay yihiin waqti xaadirkan dowlad ku horeysa dhanka teknolojiyadda iyo si guud dhanka militariga. Dowladda Bakistan haddii iskaashigan ama heshiiskan difaac ee la gashay dowladda federaalka Soomaaliya la hirgeliyo, sidoo kale waxay fursad weyn u tahay dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo waqti xaadirkan taageerada ugu ballaaran ka hela dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa waqti xaadirkan waxay tahay dowladda kaalinta koowaad ka hogaaminaysa taageeridda iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna soo saaraan mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya, waana kumaandooska Gorgor. Ciidamadan ayaana markii ugu horreysay waxay gaareen qayb ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor ayaa markii hore waxay ka koobneed guutooyin, laakiin tiradooda ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, waxaana markii ugu horreysay ay noqonayaan qayb ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taageero ka hela dhanka dowladda Maraykanka, waxaana Ameerikaanku ay gacanta ku hayaan ciidamada Danab oo ka mid ah kumaandooska Soomaaliya. Labadaasi dowladood marka laga soo tago, dowladda Bakistan ayaa noqonaysa dowladda saddexaad ee la filaya inay qayb weyn ka qaadan karto dhismaha iyo sidoo kale tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bakistaaniyiintu waxaa sidoo kale loo tiiriyaa inay yihiin rag caan ku ah dagaalka, sidoo kalena ku ad adag marka la joogo furimaha hore ee dagaalka. Wax badan ayayna ka faa'iidi karaan ayaa la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si guud wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan difaac ee shalaytu xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la seexatay xukuumadda Islaamabad ayaa muddo badan soo jiitamayey. Ugu dambeynna shalayto oo ay taariikhdu ku beegneed 28-ka Agosto ayay golaha wasiirada qalinka ku duugeen. Sidoo kale heshiis kale oo dhanka difaaca ah ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay la seexatay dowladda Qatar oo ka mid ah waqti xaadirkan dowladaha ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Qatar inkastoo aan laga faa'iidi doonin waxyaabaha dhanka militariga ah ee waqti xaadirkan laga faa'iidi karo dowladaha Masar iyo dowladda Bakistan iyo dowladaha lacaynka ah, haddana dhanka Qataryaanku dhaqaale ayay hayaan, waxaana heshiiskooda difaaca haddii la hirgeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay heli karaan lacago badan oo waqti xaadirkan ciidanka lagu kordhin karo tayadooda iyo hubkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku dayaya in ay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana la howlgelaya waqti xaadirkan ciidamo deegaan ah iyo sidoo kale ciidanka AUSOM. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad kasta oo dalka timaada waxay ku rajo weyn tahay in gebi ahaanba laga maarmo ku tiirsanaanshaha ciidamada shisheeye, taa beddelkeedana la helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood badan, gacantana ku dhiga guud ahaanba amniga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay dib u dhiska ciidamo awood badan oo ay yeelaa.
Dib u dhiska ciidamo awood badan oo ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya si gacanta loogu dhigo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Haddii ay yeelato ciidamo awood badan, waxay jaanis u heli doonaan in ay sugaan xuduudaha dalka oo idil, oo waqti xaadirkan dowladaha dariska wixii ay doonaan ay ka yeeshaan, sida Itoobiya iyo Kenya oo ciidankooda wakhtigii ay doonaan halkaasi soo geliya, waxa ay doonaanna ka samaysta. Ismaaciil Daahirshiin ayaan ah.